Dalka Somaliland, sidaad og tahay, waa dal aan walaalanahay, shacab aan walaalanahay. Xidhiidhka ama socdaalka aan maanta ku tagnay ama madaxweynuhu uu ku tegey ma ahan midkii ugu horreeyey madaxweynuhu uu ku tegey ama wafdi Itoobiya ka socda uu ku tego. Sanadkii dhowr mar, marna way noo soo socdaalaan oo xidhiidhka wanaagsan een leenahay, marna annagaa u tegno. Xidhiidhkani xidhiidhadii kale ee lagula tegayay ama lagu tegayay ama lagula yeelanaya dowladda Somaliland in calaaqaadka iyo xidhiidhkii sii jiray la adkeeyo unbuu ka mid ahaa. Socdaalkani laba arrimood buu huwanaa. Mid waxa weeye iskaashi ganacsi ayaa ka dhexeeya dalka Itoobiya iyo Somaliland, oo marinka ama corridorkan Berbera waa dekadda labaad ee dalka Itoobiya fiidgareysa ee ganacsiga iyo maciishadu ay uga soo galaan, waxna laga dhoofiyo. Deegaankeenna Soomaalidana, maadaama access badan oo u dhowi ah aanu leenahay dekadda Berbera, xoolaha nool iyo ganacsiga xeebta aan ka fulino dalka noogu dhoweyn ka sameyno weeye. Ganacsigaa, sidaad la socotaan, muddadii ugu dambeysay sixir barar baa ka jiray dalka Itoobiya. Lacagta birta ah ee Itoobiya hoos bay u dhacday. Iskaashi aan sameynay dowladda Somaliland, magaalo xuduudeedka Wajaale oo sabab u ahayd meelaha in inflationka ama sixir bararka uu ka dhaco door muhiima ku lahayd ganacsigeedu, xakamayn labada dhinac oo iskaashi ah ayaa la sameeyey. Taa waa lagu guuleystay oo 4tii bilood ee lasoo dhaafay lacagihii sida xawliga ah kor ugu kacayay in la xadido ayaa lagu guuleystay. In xidhiidhka la wada sameeyey iskaashiga ganacsiga ahaa habkii loo sii adkeyn lahaa, bulsho ahaanna loogu danayn lahaa ayuu socdaal ku daaraa. Xaaladda dalka si guud, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay kooxdii juntaaga dib baa loo riixay, waxaana dib looga qabsaday magaalooyinkii deegaanka Canfarta ee ay ku sugnaayeen, sida Jifra oo kale, Sagita, magaalooyin muhiim ah oo marinka Jabuuti ee isku xidha Itoobiya Jabuuti ee lagu tilmaami kara dhuunta Itoobiya inay qabsadaan. Ujeedooyinkoodii ugu muhiimsanaa magaalooyinka ay u qabsadeen istaraatiijiyadaha ahaa dib baa looga qabsaday oo looga riixay. Wayna sii soconaysaa. Ciidamada difaaca qaranka oo kaashanaya ciidamada deegaanka Canfarta iyo deegaanada kale iyo ciidamada isku jira ee Axmaarada ee maaragtay Fano iyo ciidamada Liyu Booliska ee Xabashida oo kaashanaya ciidamada qalabka sida federaalka, howlgallada ay wadaan progress fiican baa jira. Labadii toddobaad ee u dambeeyey deegaanka Canfarta waxaa loo odhan karaa 90% dib baa looga riixay oo looga saaray. Deegaanka Xabashidana dadaalo fiican oo dib u riixida baa socdo, waana rajaynaynaa maalmahan soo socda in dib looga qabsan doono. Magaaladan Jifra ee la qabsaday waxay masaafo dhow u jirtaa Waldea oo aad ogtihiin inay muhiim u ahayd marinada Dese iyo Kombolcha ay soo mareen TPLF. Go'doomin ayaa lagu sameyn doonaa insha Allah mustaqbalka dhow. Istaraatiijiyadda bay Jifra leedahay waxa maaragtay buunbuuninta badan iyo hadalhaynteedu ay u badan tahay. Xaaladda amni ee deegaankeenna, deegaankeennu wuxuu daris leeyahay dalka Soomaaliya iyo Kenyaba. Sidaad ogtihiin, ururka argagixisada ee Al-Shabaab baa ka dhaqdhaqaaqo. Sidii aan horeyba usoo sheegay, Al-Shabaabtu waxay isku dayeysaa dalka Itoobiya, maadaama waqooyiga Itoobiya dagaaladu ay ku soo fidayaan, in iyaguna ay uga faa'iidaystaan in falal argagixiso ay ka fuliyaan deegaankeena iyagoo marin ka dhiganayo. Arrintaasi aynan marnaba u dhicin, diyaargarow badan baan ka sameynay. Dowladaha dariska ah xidhiidh iyo calaaqaad ka wanaagsan ee naga dhexeeya anagoo ka faa'iidaysanayna.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.